Nimoy, gobannimoy, waa geed magooloo nacas gurguuriyo fulay magaadhe. Gobannimoy, gobannimoy, waa geed magooloo nacas gurguurtiyo fula magaadhe. Gobannimoy, gobannimoy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobannimoy, gobannimoy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobannimoy, gobannimoy, geesi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta lahow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan. Habeen wanaagsan, subax wanaagsan iyo galab wanaagsanba, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariiso, inta xanuunsanna uu caafiyo, inta murugada haystana uu murugada ka dulqaado. Kusoo dhowaada sideennii caadada ahayd. Waxaan rabaa inaan saddex qodob aan ka idhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo maxaabiistii ay qabteen iyo xaaladdii u dambeysay ee haddeerto. Haddii aan ku horeeyo, runtii ilaa shalay ilaa maanta waxay soo wadeen maryacalas ayay soo aruurinayeen maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddii aad aragto maamul ama dad dowlad sheeganaya haddana maryacalas soo guraya, halkaas waxaa kaaga cad ciidankii milatariga ahaa in la cunay uu dagaalkaasna uu ku eeday. Sidaynu ogsoonnahay, dagaal kasta oo dhaca jab weyn ayaa ka soo gaadha, waxaana markhaati idin ah saraakiisha inta sarkaal ee dagaal kasta ama gaashaanle laga dilo ayaa ku cad. Haddaba guutaday wateen ama kooxday wateen intay doontaba ha ahaatee, haddii sarkaalkoodii la cunay ama gaashaanlahoodii la cunay, iyagiina maxaad u malaynaysaa? Shalay ilaa maanta wuxuu soo waday maryacalas. Saddex waaraad oo maryacalasa ayuu soo waday, bal ila daawada. Baabuurtaas aad u jeedaan waa maryacalas. Runtii tababar fiican ma qabaan, taatikana ma leh. Milatarigii dhammaa ee intaas oo sano tababarka soo qaadanayay ayaa gelin hore la cunay. Ma waxaa loo daahayaa maryacalas la soo arooriyey aan tababarna qabin? Xaaladdu markay isku dhanaanaato, ay xabadduna sida muusikada ay u dhacdo, BMT iyo jiibta iyo kaaruhuna ay isdaba maraan, inan yaroo khalkhalaqaya muxuu wax ka difaaci karaa? Muuse wax walba uu moodayo in uu ku badbaadi karo ayuu sameynaya. Runtii waxaan isleeyahay waa rafashadii u dambeysay ayuu ku jiraa. Muuse mar labaad wuxuu rabaa in uu weerar soo qaado, hase ahaatee waxay ila tahay weerarkan dhici doona in uu noqon doono weerarkii u dambeeyey ee soo afjari lahaa. Haddii aan kaga baxo halkaas, waxaan rabaa in yar maxaabiistii ay qabteen. Runtii siro badan ayaa jirta, waxaana muhiima fiideo kastoo aad daawanayso, haddii aad siyaasi tahay ama maxallili, macnaha qofkan ku xeel dheer saxaafadda aad tahay, waxaa la doonayaa fiidiyowga inaad wax ka dhex dhuuxdo ayaa la doonayaa. Runtii maxaabiistii ay qabteen maalinkii dhaweeto, dhowr nin oo maxbuusa ayay qabteen, wayna ogeen sida ay ula dhaqmeen iyo tacadiyada iyo gunnimada ay sameeyeen. Laakiinse taariikh ayaa qormaysa. Kuwoodiina halkan hilib iyo caano ayaa la siiyey, joorari iyo busto ayaa loo dhigay, dharkii noocii u dambeeyey ayaa loo xidhay, walwal la'aan hurdo aysan seexan jirin ayay seexdeen. Kuweenniina waad aragteen. Fiiri sawirkan, waa markii la qabtay. Sawirkan kalena fiiri, waa hadeerto. Maxaa ka muuqda? Nabaro, tacaddi xun ayaa ka muuqda. Si xun oo gunnimo ah ayay ula dhaqmeen. Runtii waxay ku caddaynaysaa in ay dadkaasi qalbiga ay ka bukaan, aysan waxbana xeerinin. Ma oga.
In biri hawshani ay iska dhammaan karto, la heshiin karo, laakiin wax walba taariikhdu waa muhim. Haddaba muhiimadeedu waxa weeye, sirta aan soo helay, maxaabiista ay qabteen waa kuwa ku celcelinaya waraysiga, waraysanaya: xagaad ka timaadeen, maxaad ahaydeen, qolomaad ahaydeen, yaa idin soo. Waxay ka doonayeen, anaa idin caddaynaya oo soo ogaaday, waxay ka rabeen in ay yidhaahdaan waxaanu ka mid nahay militariga maamul goboleedka Puntland ayaanu ka tirsannahay, si ay caddeen ay uga dhintaan, ay la hor cararaan gaalada iyo meel walba, ay yidhaahdeen waa kuwaas waxaanu shalayta sheeganay, maamul goboleedka Puntland ayaa dagaalka qayb ka ah, ciidamadiisii ayaanu haynaa. Hase ahaatee libaaxyadu waxay ku adkaysteen go'aankoodii. La jamin weye, lajan maaha, la jamin weye. Kuwaas waxay ku adkaysteen mar kasta oo la weydiiyey, waxay yidhaahdeen annagu hiil walaal ayaan nahay, walaalahayaga ayaanu u soo hiilinay, mana kala maarano. Adigu xaggaad geyn haddaba? Miyaad ma iyagoo nool baad liqi walaaladood? Adigu kaalay labadan reer ee wada dhashay, adigu kaalay kala goo, boos ku qaado laguma hayo Muusow. Waxaa kaloo maanta la ii sheegay in ay xitaa si gooniya ay u wareysteen, iyaga oo rabay inay si qarsoodiya ay uga duubaan, iyaga oo leh may maamulka Puntland baanu ka tirsanaan, ciidamada Puntland ayaanu nahay. Hase ahaatee hal mar afkooda way ka soo bixi weyde, taasina way u suurtageli weyde. Haddaba Muuse halkaas waxaa ka cad in rafashadii u dambeysay uu ku jiro dhaqaale burbur. Dekadii Berbera waa ku daysay, maceeshadii meel walba way kacday, ganacsatadii oo dhan, magaalooyinkii waaweynaa oo dhan way haawanayaan. Berbera 114 ganacsate oo waaweyn ayaa ka wareegtay oo u wareegtay meelo kale. Waxaa hadhay uun in albaabada uun ay isugu dhufato. Haddaba waxaan rabaa fiideo yar inaan idin daawadsiiyo, fiidewgaas oo ah nin shalay koonfur waalayay oo la yidhaahdo Daahir Calasow, dagaalkii doraad dhacay bal muxuu ka yidhi, ila yara daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waryaarahe, bismillah, war ceeb baan dhacday.
Daahir Calasow wuxuu qiray in meesha jamaahiirta aan loo geli karin, in jamaahiirta ciyaar ciyaar aan lagu geli karin.
Waryaa waa la ceeboobay. Maantow raalli ahaada, war annaga wax uma haysan War annaga uma haysan.
Shalayna Irir Samaale halkanuu ka waday, waayo wuu og yahay inuusan waxba u qaban karin, Irir Samaalena aysan waxba u qaban karin. Haddaba waxaan ku soo koobayaa fideogeygan, ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa runtii halgankii in yar baa ka hadhay, guushuna waa in yaroo aad cagaha dhulka aad ku sii hayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa siday caadada ahayd mar walba daalimku wuu jabaa, madluumkuna wuu guulaystaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu xaqa u hiiliyo, qofka daalimkaana uu jabiyo, madluumkana uu garabkiisa noqdo. Haddaba intaana ka bixin, fadlan waxaad ka codsanaya haddaad ku cusubtahay channelkayga subscribe dheh, xagga Facebook haddii aad naga soo booqatayna followna soo dheh. Asxaab qaaliya tihiin agtayda, madaxaad ay saaran tihiin. Tan intiin ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.